Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burji Media. Bal waxaynu maanta si wanaagsan u falanqeyn doonaa arrimaha ay ku saabsan yihiin labada xisbi qaran ee markaasi milkuulayaashoodu ay kala yihiin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Faysal Cali Xuseen. Runaantii, haddii aanu soo qaadano arrimaha laga hadlayo ee dhinacyada shuruucda ah ama aynu ka hadlayno geedi socodka dimuqraadiyadda, xisbiga UCID wuxuu ahaa xisbiyadii ugu horreeyey ee markaasi dalka ka hirgalay, isaga iyo Udub iyo Kulmiya. Xisbigan kalena wuxuu ahaa markii la sameeyey xeer 14 2010-kii kii ugu horreeyey ee ururnimada kaga baxa ee Udubna meesha ka saara. Maanta Faysal waxa uu ku hanjabayey ama hadalkiisii qaybta labaad ay isugu keen xigsiiyeen oo saaka midna uu shir jaraa'id ku qabtay gurigiisa, midna uu ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa. Markaad eegto labada hogaamiye ama mulkiilayaasha labada xisbi ee markaasi UCID iyo Wadani. Haddaba haddii aynu arrintaasi dib u milicsano, waxaynu dadka u sheegaynaa maadaama guddidii la ansixiyey oo la dhaariyey oo hawshoodii ay bilaabayaan, kow horta inay guddidu shaqadeedii qabsato oo ay xafiiskeedii ku dhawaaqdo oo ay soo xareeya tidhaahdo areejida dadkii markaasi isu diiwaangelinayay ururada. Sababtan caynka u leenahayna waxa weeye, maadaama uu taagan yahay Faysal, haddii la qabto ururadaasi waxa aynu ku dhawaaqaynaa shirbeeleed. Waxay noqonaysaa isagu dimuqraadiyadda makelidiibaa sameeya, sharcigu makelidiibaa. Laakiin marka la eego guddoomiyihii golaha wakiilada ee ugu cimriga dheeraa oo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo isaguna ah kan xeer 14 ku saxeexan, run ahaantiina xeerarkii golaha intaa uu horfadhiyey ku saxeexnaa, saxiixeedana lahaa, ayaa isna maanta sharciyadda ka hadlaya. 2011-kii bay ahayd markii markaa la aasaasay ama dib loo yegleelay looguna dhawaaqay 2012-kii bishii 12aad 26-keedii, markii ay soo mareen ururadii asxaabtu tartankoodii saddexdii soo baxeen uu ka mid noqday. Innagoo arrintaa ka dheragsan, waxaynu doonaynaa maanta dadkii intaa aan dhaqaaqin ee 10-kaa sannadood ka foolinaya ee xuquuqda muwaadinimo ee iyaga tooda la midka a lahaa, maanta waxa ay doonayaan inay 10-kaa sannadood u hadli waayeen in ay maalinta ay gaadho 10-kaa sannadood ee xeerku jideeyey inay iyaguna yacni wakhtigooda aanay ku luminin hadal iyo maaragtay feerajeex iyo wax sharciga ka hor imanaya, oo ay ka dhur sugaan sharcigu 10-kaa sannadood bal waxa uu siiyo wixii markaa cimri ku simo ama waqti ku simo ama caafimaad ku simo ee markaa hankoodii doonaya inay mar labaad ururada ku furtaan. Arrimaha haddaba caynkana haddii aynu eegno oo aynu nahay shacbigii, waxaynu doonaynaa cid kastoo urur ku dhawaaqday oo qaarkood maanta lagu dhawaaqay iyo kuwii ka horreeyey ee lagu dhawaaqay ee Faysal leeyahay lacagtiina ha iska bixinina, 20-kaa sannadood iyo labadaa dheeraadka ah ee uu guddoomiyaha ahaa maalin keliya lagama bedelin xisbigiisa, oo dee waa mulkiilo isaga iskale. Waana sababta keentay inuu markaa u qaato in sharciga isagu kelidii uu ku dhaqmo, taasoo keenaysa haddii sharciyadda uu ku dhaqmo intaasoo teeram oo doorasho oo lagu halgamaya ama lagu soo maray in qeybaha kala duwan ee isbedelada asxaabta xilligaa ka dhacayay ay soo maraan, intaba ka mid buu ahaa, meeshana lagama bedelin, taasoo fursadda siisay in ay dowladuhu jaaniskaa siiyaan oo eedeynteedii dembigeedaba ay ku leeyihiin. Markii xitaa xukuumadda lafteeda tirada haysa ee Kulmiye ee qoriisku dhiibka ku timi ee 12-ka sannadood tirsatay ay u sameynayeen Cabdiraxmaan Ciro xisbigana, waxa ay xilligaasi toos ugu bareereen inay markaasi sharciga ku burburiyaan Faysal oo markaasi uu ka mid ahaa xisbigaasi UCID inuu ka soo baxay, guddoomiyana lagu qaybsaday. Markaa waxyaabihii lagaga wada hadlayay ee isbahaysiga labada xisbi ee mucaaradka ah ee Kulmiye iyo markaasi UCID ay noqdeen inay guddoomiyaha iyo kala qaataan ku-xigeenkooda koowaad, labaad, sidaasoo ay u qaybsadeen. Haddaba xilliyada iyo maraaxilka aynu soo marnay maanta kama duwanaa. Waxaynu u baahannahay cid kasta oo xaq u leh xuquuqdooda qofeed ee dastuurku siiyey ee ay leeyihiin inay maanta ku furtaan ururadii, in guddidii la dhaariyay ay noqoto inay xafiiskoodii si deg dega ugu dhawaaqaan, dadkuna ay bixiyaan hantidii ku waajibtay ee ahayd kii ururka markaasi depositka u ahayd, ururadii iyo shuruucdoodii iyo faylashoodiina ay soo gudbiyaan, taasoo noqonaysa ta ugu habboon ee markaasi lagu meel marinayo hawshaasi. Waana ta ay diidan yihiin ee maanta ay leeyihiin horena umay soo dhicin, iminkana ay indhaha iska ridayaan, oo uu kow ka yahay ninkii ku saxiixnaa guddoomiyihii xilliga dheeraa, maantana musharaxa ah, oo maanta ay u muuqato in Xirsi ururadana ka mid noqonayo, guddoomiyaha soo socdana uu ka mid noqonayo, musharaxna beritole uu isagu isu soo taagayo marka ay gaadho, haddii uu nasiibka u helo inuu ku soo baxo xisbiga Wadani, guddoomiyaha hadda jooga ee Xirsi.
Kaasoo maanta yacni aad uga tiiraanyeysan wakhtigii iyo degdegii ay ku keentay arrimaha uu qaaday, maadaama mulkiilayaal horeba ay iska jireen sida Faysal oo kale. Waa Burji Media oo idinleh shuruucdana ha loo hogaansamo, xukuumaddana ha lagu taageero, wixii qaldanna ha lagu hor yimaado. Qabyaaladda iyo ummadda waxyaabaha ay ku soo kicinayaan ee magaca mujaahidnimada lagu sheeganayna ha la joojiyo oo ummadda yaanta faraariq lagu ridin. Geedi socodka Jamhuuriyadda Somalilandna mid hal iyo laba ay waxyeeli karaan maaha. Run ahaantina waxaynu doonaynaa in geediga hore uu u socdo, dimuquraadiyadduna hore ay u socoto, cid walibana ay sharciga ku qanacdo, sharciguna uu noqdo ka sarreeya oo cid waliba ay fuliso, taasoo horena aynu doonaynay inay u shaqayso. Xukuumaddana lafteedu ay dhaliilo badan ku leedahay oo maanta ay ku dhici leedahay in shuruucda ay fulin leedahay ama ay arkayso waxyaabaha daafaha ka socda ama dadka lagaga dhex hadlayo inay yihiin qaar markaasi ay keentay sharciyada lafteeda iyadu baalmarsan tahay oo noqonaysa midaynaan ku taageersanayn oo aynu leenahay kusoo noqday idinkuna shuruucda. Waa Burji Media oo kule fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe-ka iloobin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wax dhici karana maanta adduunkana kama dhacdo, doorashooyin toosoo dhacana ma jiro, xaqna umuu lahayn. Waxaa ka caddaatay inuu guddoomiyihii maxkamaddu uu noqday shaqaale u shaqeeya madaxweynaha oo amarkiisa qaato uu laabo. Haddaba wax maanta dhacday waxaa weeye, madaxweynuhu wuxuu leeyahay doorashadii waan qabanayaa, wuxuu leeyahay waan idin baabiinayaa, wuxuu leeyahay commissionkii baan baabiinayaa, diiwaangelintii buu joojiyey. Waxaan dee dalka hore loogu arag madaxweyne doonya kursi kororsi wuu jiri jiray, laakiin waxaan jiri jirin madaxweyne rukumadii ku taagnaa doorashooyinku ka saara meesha. Madaxweynaha waan u tagnay, laba jeer baan u tagnay, 28 baan u tagnay, 18-kii bisha markay dhacaysay Nofembar ma habeen ka horreeyaan u tagnay. Waxaan ku heshiinay inaan isku nimaado, inaan arrimaha taagan ka wada hadalna. Habeen hore aan u tagnay, habeen hore waxaan helnay madaxweynihiioo taladiisu meel taalo oo Ilaahay subxaana watacaala quruur ay ku jirto, kibir, kibirkuna waa bini aadamku waa ka mamnuuc. Madaxweynuhu wuxuu yidhi komishanka ka saari maayo dadka baadhaya. Madaxweynuhu yidhi doorashooyinkaa soo horeynaya. Madaxweynuhu wuxuu yidhi urur baa noqonaysaa. Waxaanu de intaasina ma qabato, dalkana ma qabato. Horeyn u soo galnay, xeerkayna wuxuu qorayaa doorasho waxaa geli kara uun saddex reedoo loo geli karaa toosa: ta madaxweynaha, ta baarlamaanka iyo ta deegaanka. Adduunkana doorasho toosi ma dhacdo. Waxaanu nidhi komishinku ismay qabsanee, waxay isqabseen guddoomiyihii iyo shantii kale, waana sunne inay isbedelaan. Horena saddex jeer bay isku bedeleen. Haddaynu ku fahmnay inay isqabsadeen, innagiibaa shareholderska saddexina xusbiye maynu heshiisiino oo haddaa guddoomiyaha si qadan loo laga riday, aynu nidhaaho ku noqda arrintii wixii ma sharciga ay siinaya dadku geliyey uu yidhi baara waan wada gaana. Waxaa ku jira xitaa qaar lahaa ururan furan ayaa ku jira. Wuxuu yidhi brit hadday yidhaahaan kala eri, waan kala eriyaya. Madaxweynihii wuxuu taladii jeebka ku qaatay, waxaan annagu aan dee nagu laaqahayn ayaa nagu laaqaya. Waanu ka nimi. Wuxuu sameeyey afartii qofee la soo celiyey oo sharcigu leeyahay soo dhammaadeen ayuu haddana u yeedhay, in adeer ii dhaari, uu dhaari. Xalay sanayna ururo guddoomiyaasha ururada siyaasiga hadmay guddoomiyaal noqdeen, hadmaa la ansixiyey, hadmaa shahaad la siiyey, hadmaynu aragnay dad urura furto oo madaxweynuhu ugu yeedho. Micni waxa weeye Faysal iyo Ciro waan idinka ridayaa, meeshaan iska saarayaa. Haddee doorasho dhacaysa taada horeysee, horta taada qabo 13-ka. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, maanta waa ogtihiin xaaladda dadkeenu. Waa hayn baa gobato, dadku ka shaqaysanaysa, ka qaraami jireen. Abaar baa jirta, koofin baa dhacay, adduunka sicir barar baa ku jira. Maalin kasta markaan soo hooyay halkaa waxaa fadhiya dad masaakiin oo dumar ah oo waxay cunaan la ayaa maalin kasta horgeeda kula fadhiista.
Inaanu maanta haddana aanu wax aan sharci ahayn oo madaxweyne dusha ay ka saaro, dee waxaan leenahay madaxweyne kuma qabato taas, shacbiga ka xishood baan leenahay. Maanta shacbigana arrintan waddadan uu qaaday waa waddadii 94-kii uu si fiican u qaaday. Waxaa u daliila Maxamed Kaahin oo luqadii ku hadlayay 94-kii leh ku hadlaya oo iloobay taariikhdaa xun in dadka xasuusiyo oo moodaya maanta maalintii la isku xuquuqin jiray Xamar baa la doonaya. Maxamed Kaahin waxaan ka xumahay isaga oo ah wasiirkii amniga inuu maanta qofka amniga khatarga gelaya inuu isaga yahay. Waxaana shacbiga reer Soomaaliya sheegaya ninka Musabixi madaxweynaha ku wada afxumada qalinjemiska waa Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin waxaa la yidhi laba waa 2 sano kororsanaya, laba qofna waan kuu soo saaraya la orodi adaan ku sharaxaya, anu 2 sano ka bacdi ma shaqayn kare. Maxamedow, cidna ku sharaxi mayso. Dalku habka aa ku heshiiseen hab ku soconaya maaha. Waxaan doonaan yeelayaa waanaan shaar koranaya oo sidaan doonan ka Somaliland yeelmin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mushaahidiinta shalaytii kala hadashay. 30-kan sano halkan joognay ee dalku xortahaa, labadaa korneyl waynu naqaana camalkooda oo de waynu wada u soo taagneen raggayga waaweyn, laakiin waxay shalayta ifiyeen beejajkoodii markay ahaayeen jabadda. Waan mahadsan yihiin, aad iyo aad baan mahadsan yihiin ina shacbiga aad taariikhdii SM ahaydeen markaa dibadda wada joogteen halgamiseen halkii ka jira inaad sheegtaan, had iyo aad baan ku mahadnaqaya. Haddaba waxaan sheegaynaa waxa dadaal weyn sameeyey Cali Warancadde oo u soo taagnaa dagaalkii sokeeye, oo anigu u soo taagnaa dagaalkii sokeeye, oon ahaa afhayeenkii magaranaysaay guddiga nabaddoonta. Magaalada Hargeysa way kala marneen, Burco waa laga wada maqnaa. Dadkeenu waa iyagoo soo guuriya oo weli aan ka soo guurin ayaa dagaal ku dhaco, hadday dib u qaxeen. Raggii waxaa sameeyey ee ka dambeeyey waa raggaa maanta nasiibkooda madaxtooyada fadhiisiyey. Wixii dhacay deriskumay qaadan. Aniga way og tihiin, saddex jeer baan dhacay. Marna maan waddanka waxaan mar kursiga Ilaaha bixiya, dalku nabad ma yahay. Waa ana endorse gareeyey, saddexda jeer baan endorse gareeyey. Waxaan arkaa wixii aan ku ogaa een carruurtayda kaga imi een sanadka nabadgelya doonayey, wixii waddadii oo lagu socdaan qarxay. Haddaba waxaa yaab leh, Cali u dadaalay waa shaksi keliya. Waxaa yaab leh dadka reer Somaliland een arkay see u barwaaqaysteen ee moolasha dhistay ee arkaya waxa socda ee maanta odhan waaye war madaxweyne jooji waxaan bilaa sharciga. Annagu sharci baan doonayna, sharci. Cali wuu mahadsan yahay, wuu noo yeedhay habeen hore. Isaga ayaa ku dadaalay inuu ballan ka soo qabta laysku soo noqdo. Madaxweynuhu raalli kama ahayn. Cali wuxuuna yidhi ha odhanina waa la kala kacay. Madaxweyne wuxuu yidhi ma been baa sheegaan, waynu kala kacnay. Haddaba anagoo u sheegina Cali oo la waad mahadsan tahay, waxaan u sheegaynaa inaanan Maxamed Kaahinow kuu imanayn habeenkaa Sabta Axad soo geliso, kuu imani mayno. Qorshihiina waa caddaysateen, guddidii baa dhaariseen. Niman aan urur socon oon sharci ahayn oon la weli la diiwaangelin baa qaabisheen oo cad inay doonaysaa raggan ugu beddeshaan. Haddaba waxaan idiin sheegaynaa shacbiga reer Somaliland, haddii ay rukumadii doorashooyinku ay joojiyeen Muuse iyo Maxamed Kaahin, annaguna waxaanu qaadinaa si waddanka loo badbaadiyo, tallaabo kastoo dalka lagu badbaadinayo ayaanu qaadinaa. Waxaan leenahay dadkayga ha niyad jabina. Waa ka xanaaqnay labadii jeer aan u tagnayba, laakiin waxaanu diidinay in la yidhaah wadahadalla ma ogola. Waanu joojinay, u tegi mayno, hor fadhiisan mayno. Qorshay samaysteen, anna qorshaha iyaga waanu samaysanayna aan ku badbaadina dalka. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, waar wadadaa la marayaa, war waa wadadii 94-kii. Waar Maxamed Kaahin wixii ka yeedhay waa maqlisay, war si dadku uga xanaaqay waa arkisay. 3 saacadood ayay intay yidhaahaan waan qabnay 20 guuroodoodii, halkay ka sheegi lahayn mashruucooda iyo siyaasadooda iyo waxay damacsan yahay ayna aflagaadeynayeen. Anigoo la yaqaan Faysal Cali Waraab ayuu yidhi Xamar buu socdaa. Waxaan ku yidhi war de haddaynu san nohay dal noqon mayne, ajidaan ma ku darsanaa inaan waddanka sii wadi karna in kale baan ku yidhi. Habeenkaan u tagay intaasaan ku yidhi, waa la fadhiyey.
Laakiin waxaan ka taaganahay, waxaad arkaysaa tii u dambeysay markii Xasan Sheekh la doortay, waxaan kula hadlayay waad arkaysaa. Maxamed Kaahinow, ka daa dadka dhibaatada. Waxaan leeyahay madaxweynahana, madaxweyne, haddii ay noqday baarlamaanka, ay noqday wasiirada kuwan arkay, haddaan arkay xusbigaaga kuwaad ka dooratay kuwan arkay, dee tolkaa la tasho, tolkaa waar tolkii oo qabta. Waa mar afraadkan sheegayey. War haddaynu xeer ku kala socon weyno, war waxaan ku dhaqankeyni, war dee Faysal naga qabta, xaq baa loo leeyahay la yidhaha. War haddaba Muuse dalka ka qabta oo ku soo sharciga kusoo suudaan. War haddaynu maanta aynu balaayo waa laga hortagay maanta ka hortegi weyno, war dalkeenu maanta dadkii waxna uma haynaa, waxna u doon garan maysaan, aqoonteedii ma lihidin, akhlaaqdeedii ma lihidin, behaviorkeedii ma lihidin. Ummadda way kala tagtay. Dadkii dalkeena lahaa reer Awdal ugaaskoodii ayuu ka celiyey halkaa shirti kaga hortegay ina Samata. Waxaa reer Laascaanood ugaas garaad baa nagala joogay, Garaad Jaam, isa wax ka duday, wuu ka duday. Maanta madaxweynaha ma geli karo. Waxaa salka lagu hayey reer Sheekh Isxaaq ayaa oo de ra'yigana marka horena keenay, dadkuna nabaduna ku taalay. Reer Sheekh Isxaaq kala teg, wadii arkay wax tiifadii ku taalay. De markaa Somaliland madaxweyne ka noqonaya uu kana daakhili ka noqonaya, waa tee dadkii wuu kala diray. Reer wuxuu inagu yidhi maxay noqonay reer Laas Qoray markay inaga intayna saraakiisha inta kale raac baa la yidhi. Buuhoodle ilaa 1500 oo nin oo hubaysan ayaa jooga. Shalayse waxay u soo dirtay Majeertenia 300 oo askari soo dirtay. Hadda waxaan sheegayaa ragga qaabiliyow, dalkan waxaan doorasho madaxweynahan oo ka dhacaysaa ma jirta, lacagtaa iska khasaarina. Sharci baa lagu soconayaa, sharciga ku socon weynaa, shirbeeleed baanu tegaynaa, tii aanu Boorama ayaa la tegaya. Laakiin waxaan wadaa wax soconaya maaha. Waxaan leeyahay dadka reer Soomaaliya, nabadiina adkaysta. Hadduu soo qabyaad ciyaaray, hala ciyaarina taas, mid qarannimo la ciyaaro. Waa asxaab qaran oo cid kasta ku jirtaa weeye. Oo kale 51 baan leenahay xildhibaan ayaa leenahay, majority-gaan leenahay. Haddaan maanta ilaa ayaan la bixin cashuur, shilin heli maysa. Sacad Cali Sharo halkan baa soo fadhidaa, shilin heli maysa. Haddaba waxa weeye, madaxweyne, Ilaahay waxaad arag halka la maraya eeg. Intaasoo jaraa lagu ergeeyey, waxa lagaaga ergeeyey Riyaale, waxa lagaaga ergeeyey Cigaal, waxaad ogaa waxaad ku samaysay Cabdiraxmaan Tuur. Haddaad tidhi fadhiisan maayo, maantana ka aqbali mayno. Faysal iyo Cabdiraxmaan Ciro midkood ma fadhiisanayo kursiga, laanta laga aqbali maayo. Ilaahay baana bixiya subxaana wa tacaala, laakiin dalkan inaga burburin. Wasalaamu calaykum.